Baarqabkaa iminka dilay Ciro laba u kala gooyey iyo Ciro halkaa ha isugu baxaan. War siyaasadda ha laga hadlee, Ciro ha caddeeyo wuxuu soo saxeexay. Soomaaliya waa Islaam, waa raacsana. Banaadir, Banaadir ha ka celiyo Ciro maanta ina Xaashi. Banaadir, Banaadir bay odhanaysa. Soomaaliya waa ka tegi lahaa anigoo ka aqoon badan ayuu dadka xaabadu urursaday. Waad aragtaa Ciro shantii wasiire Habar Jeclo iyo waxba ka tari waayeen. Shantii wasiir maye, maye ragguu iga doortay maye. Maxay Ciro u difaaci wey markuu labada u kala jarayay? Ayuu Ciro laba u kala gooyey, laba u kala gooyey. Shan wasiiroo Habar Jeclo ah iyo Xirsi waa madaxweynaha ay hareere taagan yihin. Wasiiradii Habar Jeclo qaar ka mid ah ayaa aniga yidhi u jawaab. Maxaan ugu jawaaba? Anigu maxil baan hayaa? Haddaydan baarqabka iska celin karayn reer Waddanayow oo aydan baarqab idinka celiyahayn, maxaa dadka u doonanaysaan baan horta leeyahay xisbiga Waddaniyow. Haddaydaan iska celin karayn, maxaa u doonanaysaan? Waxa ayaan darro ah hadalkiisa wax ka soo qaad ma leh. Kanaacadaydii baa ka khatarsan aan ka hadlayey. Xirsi iyo 700 oo qof waan tirinayey, 700 oo qof baa ina Xaashi u jawaabay. Dhegayso, ma difaacayo. Labadaydii kelmadood ee aanan Xaashi beri hore ku idhi ayuu Waddani la warwareegaya. Ma garata hadda Kaahanuure iyo kelmad yaroo kaleoo airportkaad iibsatay waxaan ahayn horta ma hayaan. Hal abuur cusub baa looga baahan yahay. Siyaasiyiintuu Ciro gurtay ee uu aniga iga doortay ee Habar Jeclo ha ka difaacaan Ciro ee baarqabka ka haysta.
Waxaad leedahay Maxamuud Xaashi labuu kala gooyey Waddani marka.
Wallaahi labuu kala
Laga soo horjeestaa kala goyntu.
Ma ictiraaf kamuu soo horjeesin.
Maxamuud Xaashi wuxuu ka soo
Waar ana waar haddeer hadda iminka waxaad igu diraysaa Ciro. Wareedhe, horta innagu muslim baynu nahay. Markaynu muslim nahayna horta ifka waxba kuma haysano haddaynu Soomaali nahay. Aakhiradeenna yaan layna waasiinin niyow, yaan laguu dhuubin. Joog.
Laysku hayo waa siyaasad.
Joog, yaan laguu dhuubin horta.
Waxa laysku hayo waa siyaasad bogi. Madaxweynihii Carafa iyo si Carafa Allah u naxariisiyey, madaxweynihii Falastiin Cabaas, labaduba waxay qireen daanta galbeed in Israa'iil maamusho, daanta barina Falastiin. Masar oo shalay hadlay.
Anigu waxaasoo dhan dhegaysan maayo. Waxaan dhegaysanayaa aniga afkayga, anigoo qof muslima afkayga kama soo baxdo, ka soo bixi mayso. Ee intaan ka tago nin muslina yuhuud baan raacay horta anigu odhan kari maayo, ilaa Ilaahay bay leeyahay.
Siyaasadii macaamil.
Waa bal horta dhegayso. Anigu abtiyaashay, horta i dhegayso, anigu abtiyaashay waxaan raacay maalintay Gacan Libaax koreen. Gooja Cadde waa la socday markay raaceen usla noqdeen. Waxaa la socday, dhegayso, war dhegayso horta, waa la socday. Koox baa abtiyaashay ka soo baxday aan iyagana u naxayn, dalkana u naxayn. Kooxda Cira wato dalkana u nixi mayso, dadka u nixi mayso. Waxaan leeyahay tacabkaygiina waa khasaare.
35 sano tacabkii dadku ay wadeen.
War waa khasaare.
Dhigi maysa marka ictiraafka.
War waa ictiraafka ma diidanin, anaa ogol Israa'iil hal hayna, laakiin eeg, dhegayso, waxaanoo hadaloo iyo Qudus Israa'iil baa leh kulama socdo Ciro anigu.
Qudus Israa'iil ma
Wuxuu shirkii golaha dhexuu ka yidhi anigu kufriyi maayo. Ma kufri. Waryaa, waryaa, aniga hay dhuubin. Anigu dee diinta waan aqaan, anigu ma kufriyayo.
Xaqiiqada diidaysaa.
Maya, ma kufriyayo.
Islaamnimo laga hadlima waa
Wax ma kuu sheegaa? War siyaasadda ha laga hadlee, Ciro ha caddeeyo wuxuu soo saxeexay. Madaxweynuhu wuxuu uu soo saxeexay ha caddeeyo. Muxuu saxeexay? Ilaa waa yuhuud waxaynu aynu xidhiirka la yeelanay. Ictiraafka ma diidanin.
Laakiin waxaad leedahay madaxweynuhu cadday wuxuu la soo galay.
Wuxuu la soo galayna ha caddeeyo labadaa qodob. Qodobka kale aan doonayaa, joog, qodob kale aan doonayaana waxa weeye innagu la safan mayno. Eg, xidhiidhun baynu la yeelanay. Intaynu islaam oo dhan ka soo hor jeesanno odhan mayno annagu yuhuud baanu raacnay. Dee kama soo hor jeesan karno islaamka. Anigu islaam baan ahay, laa ilaha illa Maxamedun rasuulullah. May fahantay?
Somaliland magaala meena.
War xidhiidh baynu la yeelan dee haya xidhiidh qura.
Siyaasadeed baan la
War waa la dhaafiyo. Halkaa wuxuu ka akhriyayey madaxweynuhu, anigu kumaan raacsanayn.
Muxuu akhriyey?
Ma odhan Qudus, ma odhan karo Israa'iil baa le Qudus.
May, muxuu akhriyey?
Dee Qudus Israa'iil baa le, maaf Soomaali baa.
Muu oran madaxweynuhu wuxuu yidhi safaaraddu waxay ka furanta Qudusta galbeed.
Maxaa u diiday inuu
Islaamka u qiirsantaa.
Maxaa u diiday Talaabiibtuu ka degay in calankeena Talaabiib laga taago qura? Muxuu dowladaha islaamka inoo muxuu inoogu diraya? Muxuu inoo hayaa waaye?
Dowlado horaa ka
Waa bal aniga waxaad ii sheegtaan, ma diidani oo wayna ictiraaftay Israa'iil. Maxaa xaasiloo aynu haynaa? Caalamulislaam baynu ka go'nay. Bal caalamulislaam waynagan xadhka dallaayadaha ka goosannaye, halkaynu ka degnay ii sheega. Anigu waa la socdaa Cirab, halkaynu ka degnay?
Ka degay xagaa laga degay sheeg.
Dee mooyi xulufaynu gallay baad na leedihiin.
Soodiga waa la socdaa.
Dee may xaggaynu xagguu inaga rogay?
Ilaa isagaa inoo taliye.
Dee siyaasi baa tay, bulshada labadeed u caddayso.
Ma garanayo ilaa hadda muu fagaara ka hadlo.
Waayo, Maxamuud Xaashi.
Ma garanayo. War anigu Maxamuud Xaashi maba rabo, anigu Maxamuud Xaashi lama socdo.
Khudbaddii Maxamuud Xaashi.
Horta igadaa Maxamuud Xaashi, Ciro uun buu dilay baan idhi, anigu lama safnin Maxamuud Xaashi.
Khudbaddii Maxamuud Xaashi ku soo noqono. Maxamuud Xaashi wuxuu taageeray Jabuuti oo wii waa walaaladeen. Ciroy mas-uuliin ka hooseysa ayaa si xula dhaqantay.
Jabuuti miyaan islaam amba waa raacsane.
Cadowgii koowaad ee UN ta ka dagaalamay qadiyadda Soomaaliya ka soo horjeestay.
Waan ku raacsanay Jabuuti iyo Turkigu islaam. Inta Turkiga ee islaamka ana waan raacsanahay, Jabuutina waa islaam, waan raacsanahay. Soomaaliya waa islaam, waa raacsanahay. Maxaa kaloo yaalla meesha?
Boga siyaasadda.
Iyaguba heshiis bay leeleeyihin.
Lagala hadli maayo qadiyadda Somaliland baa laga hadlaya. Jabuuti inay ka soo horjeesto baraalli baad ku tahay?
War qadiyadda Somaliland waan ka tegi lahaa imika, anigu waan ka tegi lahaa Somaliland, waan ka tegi lahaa. Anigoo ka aqoon badan ayuu dadka xaabadu urursaday, waad aragtaa Ciro. Soomaaliyaan ka tegi lahaa haddaan doonay. Qadiyadda Somaliland way iga go'an tahay. Somaliland inay dal jira tahay oo calan gaala leedahay oo lacag leedahay oo ay istaahisho in la ictiraafo, cid iga jeceli ma jirto. Naftaydaan u hurayaa Somaliland, soomaad fahmin? Anaa ka jecel madaxweynaha Ciro iyo kuwa kaleba anigu, laakiin waxaan doonaya war wax cad baan doonaya.
Maqallo bogi, haddaad Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarankaaga aad ka gorgortamayn oo aad cidna ka dhegaysanayn, maxay tahay sababtaad u taageerayso dalal aan ogolan?
De waa islaam, de waa islaam.
Ka kaala qadiyadda Dalal fara badan islaamaa jiro inaan isgaadhin.
De waa islaam. Gaalada iyagaa ka jecla.
Somaliland marka laga
Waan anigu markay gaala ii joogsato.
Qadiyadda Somaliland marka laga hadlayo.
War horta ay dhegeyso.
Maxay tahay sababtaad ku taageerayso dad jiritaankaaga aan ogolayn?
Aniguna tooda waxaan diidayaa xagga ictiraafkooda iyo baan ka marayaae, laakiin nin gaala ka raaci maayo, gaal ma raacayo.
Jabuuti waad ku diidatay inay ictiraafka Somaliland ka soo horjeesto, soo maaha?
Dee Jabuuti haddaa kayga diido, keedana waa diidaya.
Way diiday, UN ka sheeg.
Dee ma doonaya xaggaa kalama socdo, laakiin islaamnimadu baan kala socda. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, maykaadi, waxaan kusoo gaba horu jawaab maayo, maxaan uga jawaab miskiine? Waxaan sheegayaa, waxaan leeyahay horta Somaliland yaynaan jamhuuriyadda isu soo xulin, mucaarad iyo muxaafidba. Qolada muxaafidkaa waxaan leeyahay, adeeree dhaha qadiyadayada, qadiyadda Somaliland iyo horumarka dalka iyo islaamnimadiisa iyo diintiisa ha ku maxaafsanina. Muxaafidow, anigu idinkama mid ihi iminka. Ha ku maxaafsanina oo ha ku dhuumanina idinkoo le waana la ictiraafay. Israa'iil baana, Israa'iil hadday ku ictiraaftay, imise dal bay ictiraafsan tahay? Maxaad kaloo haysaa? Waxa kaloo haysaan keena bedka. Mucaaradkana waxaan leeyahay, haddaa istidhaahdaan difaaca Ciro, iska difaaca oo ah qarannimada dhaawacdaan iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, wax jira noqon maysaan mucaaradow.